Shirkadda Golis, maadaama baahida ugu weyn ee dhallinyaradanu ay qabaan ay shaqo abuur tahay, maadaama aynu dhibaato ku qabno tahriibka oo qoys kasta oo ehelkeenna ka mid a reer SSC ah waxaa saameeya wax loo yaqaano tahriib. Tahriibku waa shaqo la'aan, wax kale maaha. Qof mashquulsan oo shaqaynaya fursad uu tahriib kaga fekero ama ku qabanqaabiyo ma helayo. Shirkadda Golis, Sheekh Aadan waa aqoon-yahan, waxaan goobjoog u ahayn isagoo intaasoo jaamacadood ka qalinjabiyey. Wuu garanayaa baahida shaqo la'aanta ardada jaamacadaha ka baxday haysa, wuu garanayaa. Maadaama aan baarlamaanka xubin ka ahay, annaguna aanu shacabka matalo, baahida shacabka inaanu mar walba gudbinno ayaa waajibkana saaran u yahay. Dowladdeenna maanta ma awoodo inay shaqaale mushaar siiso, xaaladdeenna waa ka warhaynaa. Haddii dowladda culayska ugu badan uu ciidanka ka saaran yahay in xuquuqdiisa la siiyo, shirkadaha ganacsiga ee gaarka loo leeyahay oo shirkadda Golis aynu maanta caawa xarig jarkeeda mara ka nahay, mashruucani kow ha ka noqdo iyo mashaariicda kaleba, shaqaalaheeda ha kordhiso, dhallinyaradana fursad shaqo abuur ha siiso. Fariinteeda labaad caawa waxaa weeye gobolka Cayn oo ah gobolka labaad ee ugu ballaadhan dowlad goboleedka SSC Khaatumo, shirkaddu ilaa hadda ma gaadhin. Waxaan filayaa Widhwidh ayay anteenadeedu ay ku eg tahay. Marka degmadii Buuhoodle iyo jiidihii oo dhan adeega Golis baahi weyn baa loogu qabaa. Ganacsigeenu bari buu ku xidhan yahay hadda, waad ogtiin. 2 sano kadib waxaanu aqoonsiga dowlad goboleedka ka soo horreeyey in shirkadda Golis la gaadhsiiyo gobolka Cayn. Sheekh Aadan iyo howlwadeennada kale shirkadda Golis waxaan ka codsanaynaa in shirkaddaa la gaadhsiiyo gobolka Cayn. Welibana aan ku daro, haddii uu jiro xeerar shirkadaha u yaalla dowlad goboleedka SSC Khaatumo, wasiirka isgaadhsiintu uu nagala joogo, wuxuu diyaar u yahay inuu xeerarkaas wax laga bedelo. Ma sii shaqayn doonaan xeer SSC Khaatumo ka dhigaya branch, ma sii shaqayn doono. SSC Khaatumo waa dowlad goboleed rasmiya. Xarun kasta oo isgaadhsiin ah iyo bangi iyo shirkadaha waaweyni waa inay halkan ku yeeshaan waxaa loo yaqaan HQ ama headquarter, halkan laga maamulo. Kiisas amni baa nagu dhacay maalmo dhowaan, laba kiis ama saddex kiis oo muhiim u ahaa in baadhis amni lagu sameeyo shirkadaha. Mid ka mid a wuu cusub yahay raadkiisa, waad ogtiin. Caqabadaha ugu waaweyn ee shirkadaha lagala kulmo waxaa weeye shirkadihii waxay ka sugayaan jawaab xarumo kale ma oo dowlad goboleedyo kale ka sugayaan, xitaa baadhista inay kiiska nagala shaqeeyaan. Taasaynu hadda markaa u ahayn markhaati, ma doonina markaa inay soo noqoto. Haddii shirkaddu ay awooddo in dowlad baarlamaanka iyo xukuumaddu ay kala shaqeeyaan processkaas, waxaan ballan qaadaynaa, xukuumaddiina wasiiradii baa jooga, maayarka caasimadda waa jooga, baarlamaanka xubnaanu ku joognaa, waanu hawsha waan fududayna, waan hirgelinaa. Shuruucda ay u baahan tahay o dhan waan hirgelinayna. Baarlamaanka sharci kuma baaqan, sharciga isgaadhsiinta, kii ganacsiga, kii teknolojiyadda, shuruucdaas o dhan baarlamaanka way ka gudbeen, waad la socotaan. Intaa kadib, shacabka caasimadda oo maayarku ugu horeeyo waxaan ku bogaadinayaa barnaamijyada isxilqaanka.